Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabteeda, sidee tihiin? Waxaa rajeynaya lahantiin bayna caafimaad qabtiin. Kusoo dhawaada markale iyo muuqaal cusub iyo channelka walaasheena. Hadday tahay daawashadii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaa inaad nagu soo biirtay, subscribe dhahdid, gambaleelka bartay si video kasta kuu soo gaaro. Videogana like, share, comment noo dheh. Aada u mahadsan tahay. Waa morning, soo waxaa sameynaya mina subax nadaafad. Yaa waxaa kula quraacdii markaa soo dubay kadib, qolasha dhan way ooynayeen, ku dhahay nadaafad bay u baahnayeen, maadaama 2 beri aanan yacni tirtirin oo hagaajin. Busta Xamar ka jirtana 2 beri iska daaya, one day xitaa guriga nadaafad laama ahaa karo. Marka ani kool baan ku dhageystay, waxaan dhahay sug bal intaada bixin oo waxa waa bakaara rabay inaan qudaar yar oo iga dhamaata ka doonto. Marka intaana bixin waa inaan guryaha dhan sii nadiifiyaa, hadhow imaada guryaha nadiif ah. Laakiin haddaa bixi lahay lacala anuu guryaha hagaajin, Bakaara aaday, imaaday adoo daalana imaanaysid. Marka adoo daalan intaa qudaarta sii kala habeysid, guri ma hagaajinaysid. Waan u fikiray dee. Markaa quraacdii soo kariyey oo waxaan kuray jikadii kasoo dhamaaday baa waxaa soo galay qolka. Meeshan sariirtii baa go kasoo bedelay. Kadibna waxaa barkimeeda waxyaa saarayaa, kadibna kabadiinada iyo waxaas tirtireynaa. Soo habla soo baxa, aan isdhiirigelina insha Allah. Daalkii caajiskii hala iska soo qaado. Inta badan caajisa wax wala horta haddaan nahay dumar, waxyaalaha noogu badan wax ka qabsooyna caajiska waaye. Soo caajiska aan iska qaadno, let's go. Iskoobahada tirtirahada soo qaata. Kadibna sariirta saas baa usoo gogolaya. Soo waxaa ka dhinaa barkimihii cadaanka ee ayakana gadaala kasoo saari doonaa. Kadibna meeshan baa soo tirtiraa. Walaalayaal, haddaa alaab cad dhigatid, waa inaad ahaataa naagtay sas gacanteeda uga haysato oo shukumaankii, biyihii, buufiskii, wax walba yaa la daba joogtaa ku dhe. Maasha Allah, sheyga cad haddaa rabto inuu ku waaro, waa inaad nadaafadiisa gacanta ku haysaa. Soo markasta aniga gacanta soo mariya meelahan ugu daran. Markaa usoo dhawaato ma dareemeysa, laakiin markaad xoogaa ka dheertahay dhankooda u socoto, farfarihii waxaasoo dhan waa dareemeysaa. Alcumuum, sidan baa usoo tirtiraa labada kabadiin, kadibna meelaha dhan baa soo tirtiraa yaa. Kadibna dee waxaway nadaafad dheer baa isla gelinaa insha Allah. Soo dhawaada hablo. Videogan waxaan rajeynaa inaad ka heshaan oo meel dheer gaarsiisaan. Shalna muuqaal maana soo gelin oo Jimcada ahayd. Waxaas dhehay sug bal, aniga xitaa waa iska daalanaya maalintii Khamiista, howl badanna ma qaban, laakiin waa iska soo daaladee. Bilaadanka maalin kasta waxawaaye active ma ahan, maahana uu warkaas. Maxaas dhe adoo daalan video inta duubtid codeysid, caajis caajis baa ka noqonaysaa. Soo isaga dhan baa ka dhaxaba. Muuqaalkana sababta idinkugu soo dheeray wax weeye dee shala maadaama maqnay, muuqaalka inuu meel dheer gaaro oo ka heshiina rabaa. Kadib muraayada soo tirtiray, kadibna shanteeda baraafuun baa soo tirtiray. Bus maa dhahdaa, subxaan Allah, wallaahi kuwa maalin dhaaf haddii loo tirtirin xataa buskooda too much waayaa ku dhehe. Kadib baraafuunada dhanna soo tirtiraa, kadibna waan soo xaqeynaa. Waxawaaye waa isla joogeynaa cabaar. Waxaa rajeynaya muuqaalka inaa meel dheer ii gaarsiineyseen. Please, ayaamaha like too ku yareysiin. Shirkadaaba nagu dhegan baa idinka dada like saaran, asna waxawaaye muuqaalka meel dheer ma gaarayo. Marka muuqaalka hadaa aragtid, like iska saar insha Allah. Videoga maadaama dheer yahay, codaa idin saara, waa isku soo laabi doonaa insha Allah.
Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow, taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno. Waxaad odhan arrintan adigaa unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu. Taasna waad ku celcelinaysaa, qalbigaad ku dejinaysaa. Camal saalixna waa la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqa badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa fara, soom badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxaa leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsanayd ba hadda albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankii baa hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma kama fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira bas. Dhulka waa ka tagtaba. Se wax weyn maaha, waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah. Laba albaab ama laba counter, counterada oo airportada iyo meelaha wax laga dhamaystay iyo counter buuxa oo zaxma ah oo yani madal basar dadku safan yahay, iyo mid cidlo ah, kaa tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Hadaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maaha? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, Tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo wixii ayaa halka ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen, indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa jilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kanna cidlo waay, in yar baa taqaan. Kee aadaysaa marka adiga? Iska cidlada baabu waman yattaqi illah baa kuu furan. Ballantan yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta lagu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka Ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weli maaha, wayarzuqhu, wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn, meeluuna ka filaynana waan ka siinaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato, maxaa kaa hor iman karaba? Leanna adiga arrintaadu waa labo mid, arrintaadu waa laba midun: in gacan dad ay ku jiraan daahirka oo ama mudiir, manager, ama wasiir, ama madaxweyne, ama mid kale, ama maxaa tirahay meeshaan muheshimow ama muheshimuwa ama fulaan ay ku xiran tahay, arrintaadu ku xiran tahay. Waa waxa weeye waa arrin gacanta dadka ku jirta daahirka yani, ama arrin kale oo aan dadkaba ayna shaqo ku lahayn. Waa guursatay, ilmo male maalan, ilmaad heshay, ilmihii waa halaysan yihiin maalan, kaba soo qaadba. Guur baad rabtaayo, waxay gabadhii baad weli islaadihiin, gabadh baa guur doonayso, weli nin fiican ma hayso. Arrimahaas ma ogtahay iyo maxooshime iyo kuma xirna iyo nin kale iyo xaggaas samaday ku xidhan tahay iyo xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay. Labadaa mid uun soo maa xaajadaadu? Labadaba in Ilaahay uu gacanta ku haya mashaki baa kugu jira? Kuwaan basharkan, bani aadamka meelahan jooga yaa xukuma? Nawaasihim biyadi man? Biyadillaah.
Weligaa bini aadanka raalli geli hays odhan, raalli noqoni maaye. Casharkaana anigaa ku tusinaya, inamari buu ka yidhi. Lacalahu inuu ahaa Imaamu Shaafici raximahullah, isagiyo yarkiisii baa soo maray maaragtaane tuulo. Dameer bay markaa wataan, dameer. Dameerka labadoodii midna ma saarna baa la yidhi, way lugaynayaan. Dadkii tuulada joogay baa ku yidhi: "War labadan bilaa caqliga maxay ahaayeen? Maxay dameerka muu midkoodna dameerka fuulo, midna muu kaxeeyo?" Markaasuu yidhi: "Aabba, hadalka ma maqlaysaa?" "Haa." "Dhegaysa," buu yidhi, "hadalka qor." Haddana markaa odaygii baa fuulay. Tuulo kale ay soo mareen. Dadkii tuulada fadhiyey waxay yidhaahdeen: "War odaygan duqay bilaa naxariista waa maxay ilmaha yar daaliyey? Muu isagaa ka weyne uu ka dhaadhaco ilmaha yar muu dameerka saara," bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: "Aabba, taana qor," buu ka yidhi. Uu ka dhaadhaco, markaa isagii buu saaray. Haddana tuulo kale ay soo mareen. Markaasay dadkii yidhaahdeen: "War ilmahan bilaa damqashadii waa maxay, bilaa naxariista? Odayga ka weyne aabbihiyo da'da muu ixtiraamo, uu dameerka uga dhaadhaco, isagu lugeeyo, isagaa ka xoog weyne." Markaa buu yidhi: "Taana dhegayso." Haddana tuulo kale ay soo mareen, ayagoo dameerkii labadoodiiba ay wada saaran yihiin. Markaabay dadkii tuulada afraad yidhaahdeen: "War labada bilaa naxariistii waa maxay? Soo kuwa dameerkii dilay maamay ka dhaadhacaana?" Markaasuu yidhi: "Sow kumaan lahayn bini aadanka raalligelintoodu waa qaayo aan la gaadhi karayn? Haa, waxaad ku dadaashaa haddaba Allihii ku abuuray un raalligeli," buu ka yidhi. Imaam Shaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaasuu la fadhiistayoo oo u yimidayo, waxa uu ku yidhi: "Ma dhib baa kugu dhacday?" buu yidhi. "Dhibaata masiibaad moodaa inay ku haysatee." Markaasuu yidhi: "Haa, dhib baa igu dhacdo, masiibo oo dhan baa igu dhacday," buu yidhi aniga. "Oo waa maxay masiibada kugu dhacday?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan noqday dadkii iyo aniga.
Yacni dadkii cidaan la heshiisahay ma jirto, cid walba waan kala go'nay buu yidhi. Hooyaday aabbahay waa kala dhaqaaqnay, qaraabadii waan kala dhaqaaqnay, xaaskii ilmihii waan kala dhaqaaqnay, asxaabtay waan kala dhaqaaqnay, dadkiina xaggaabay iga mareen, aniga keligay baa xaggaa socda buu yidhi. Dee dhibaatadaa dhibaato ka weyn may jirtaa buu yidhi. Markaa sheekhu u eego, wuxuu gartay ninkan isagiyo Ilaahay jalla wacalaa xidhiidhka u dhexeeya inuu meesha ka maqan yahay buu garto. Su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: 100 qof inaad raalli gelisaa iyo mid keliya inaad raalli gelisaa, bal kala dooro. Markaa buu yidhi: midka keliya fudud buu yidhi. Marka weliba midka keliya hadduu raalli kaa noqdood raalli gelisid, 100-ka kale isagaa kaa raalli gelin buu ku yidhi. Markaa buu yidhi: waa kee? Markaasuu yidhi: waa Allah. Markaa buu yidhi: sheekh, khayr Allah ku siiye buu yidhi, halkii layga haystaad ii sheegtay buu yidhi, nambarkaasaa iga qaldanaa buu yidhi. Xidhiidhkii anigiiyo Ilaahay baa meesha ka baxay buu yidhi. Xidhiidhkii addoon iyo Ilaahay ka dhaxeeyey ayaan gooyey, deedna waxaa noqday taarik, caasi baan noqday, ghaafil baan noqday, baciid can raxmatillaahi baan noqday. Khayr Allaha ku siiyo, halkii layga haystaad ii sheegtee Ilaahay baan u toobad keenayaa buu yidhi. Dadku maanta nolosha inta badan way fahmi laayihiin. War noloshaada walaalayaal waxaad ku fahmi laadahay wax kale ma aha. Haddaad Ilaahay ku abuuray, wuxuu ku abuurtay haddaad garatay, waa cibaadadiisa, waa taacaddiisa, waa cabsidiisa, waa Ilaahay raalligelintiisa, waa Ilaahay ridihiisa inaad raadisaa. Taaba adiga lagu abuurtee, haddaad arrinkaa ku dadaashid, noloshaada oo dhan Ilaahay baa kuu hagaajin. Yaa inoo hagaajin? Allah baa inoo hagaajin. Nolol wanaagsan baad doonaysaa, shaqo wanaagsan baad doonaysaa, gabadh wanaagsan baad doonaysaa, shaqo wanaagsan baad doonaysaa, ubad wanaagsan baad doonaysaa, madax wanaagsan baad doonaysaa, dadnimo wanaagsan baad doonaysaa. Sooma doonayno? Malinka doonayo gacanta taag. Waa wada doonaynaa, soo ma? Nolol fiican, gabadh fiican oo diin leh, shaqo wanaagsan oo barakaysan, dowlad wanaagsan oo khadamaad waxaad uga baahnayd oo dhan aad ka hesho.
Qaaliyatii, aad mahadsantiin videoga dhalaalka nala soo gaartay. Iminkana waxaa nadaafada soo dhameynay, waa soo baxnay, bakaar aadeynaa. Soo waxyaro qudaar iga dhinaa baa rabaa inaad doonto, like cambiyo kale, baradhada waxyar iga dhamaaday. Marka 15-ka hore maadaama lasoo dhaafay, 15-ka dambe aniga inta badan qudaarta ii taalay, intaas yaraa dooneynaa. Soo baxna keena. Meeshana waxaa waa jiraan jiradeedii kasoo tegay wadadeena, dee sidaas baana loogaga dhigay, maasha Allah. Laakiin waxaa fiicneed wadada maadaama la dhisay nadaafadeedan in gacanta lagu hayo. Ani ahaan waxaa soo deji lahayba inta geesaha ku ganacsanayso, yacni dukaamada geesaha laamiga ku ganacsado, in qof walba inta ka horeysa uu nadaamiyo oo qashinkiisana ka qaado, inta ka horeysana uu nadiifiyo. Wadada waxay kusoo baxaysaa kaalaska rag, laakiin wadadii laami hadda la saaray bacaada qarnayo, meeshii biyo mareenka loogu talagalna qashinaba laga buuxshaba. Yaa Allah, suuqi baa soo gaaray. Suuqa kumarka soo gaaray, luuqan kasoo bilaaba, moosa soo gatay. Mooskan laafi oo ka ahay, mooska nus doolar soo gatay. 3 kiilo baradhaa meeshan ka cabirtay, iyadana waxaa laigu siiyey 2.5, 2.25, 2.25. Cambana $1 bara soo gatay. Suuqa waa kasoo dhaqsaday, laakiin waxyaala badanaa soo gaday aana soo duwin. Soo macal qudaarta iyo maxaa lahay sheego ambaaga $10, laakiin qudaartaada $8 camal kusoo gatay. Soo hadda waxaa soo gadanay baa isla fiirinaynaa qudaarta inta ugu badan. Maanta anima sheegi kare inay qaali tahay, inay raqiis tahay, laakiin intaa soo gatay way fiicneed. Ansalaatada ugu qaalisaneed meelaha qaar 2.75 la gadaa, laakiin ani kiiladii $2 ahayd, nus kiilan soo gatay oo $1 ah. Soo waa kaasaa cambo hali bara iyo moosko nusa labo $1. Waxaa waa ansalaata saddex $2 waxaa ku daraysaa oo tufaaxa shan, kaasna waxaa waaye koosto waa 5.5, yacni koostada nus doolar waa. Intaas maxaa waaye 5.5 maiga heysiin. Ilaa afkeyga beenka dhowr 2 kiilo baradhaana laba ilaa 2.25 laga siiye. Maxaa waa meesha isku imaanaya shan lix todoba todoba dhibic iyo mooska nus doolara, adigoo 7.75 senti baa kusoo adeegtay. Iyo bajaaj raac iyo xamaaligana waxay ahaayeen $1.5 meelahaas. So sidaas waxaa waa qudaarteena yareed kusoo gadanay. Kadibna cambe baa soo shiidanay. Cambaha ayaamaa raqiis waa laga faa'iidaysta hablo.
Ramadaanka soo dhaw, xitaa intaa hadda sii gadatida ku dhehe, asoo biseela jarjare fridge iska sii gashaa ku dhehe, hadhow qaali ka dhigayaan. Ramadaan dii la gaara cirka isku shareera. Mooski baa waxa waa horta markaan waa iska seexanay bacdal casri eeda. Markaan aan videoga hadda duubayo, sokora soo dhalaaliyey, mooski baa kusoo darsanay, heel, macsaro, cusbo yar. Intaas aan waxa waa kusoo kariyaa. Haddaan haysto markaas oo kale, maxaa la dhahaa, sheeg, subag ku darsan, laakiin inta badan macsarada ku daro, subag waa iska ilaaliya ayaamahan. Kadibna waa soo walaaqay, daboolkiisa u dheereyna, mar dambe mala walaaqa ilaa uu kasoo bislaanaya bis. Midi waxa waaye qaadada laga deynaa. Kadibna waxawaaye sidan buu noogu soo baxayay. Markuu soo bislaada kadib, waa kana qaxwo qaraar baa usoo karsadaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaarak Allah, meeshuu maraya Ilaahay markuu marsiiyo aad buu u macaan badanya mooska. Anigana loof ha ku dhehe yaa markaa suuqa aad maba kasoo tegay. Basoo asxaabta u mahadsantii videoga dalka in lasoo gaartay. Please like, share, comment inoo dheh. Dhiirigelintiina aada ugu mahadsantihiin. Dee meeshaan iska soo fadhiista, qaxwadeedii iyo burkeygiiba, maxaa lahaa, mooska halkaas baa waxaa cashar loogu soo dhigay. Kadibna cashadeeni sidaan bay ahayd. Cashadan waxaa videoga maan kusoo darin because inuu intaan kasii dheeraada waa diidanaay. Waxaa asxaabtii kuga caajisna, insha Allah next video kusoo daraa. Soo mahadsantihiin. Videogan waxaa soo gaarnay aakhir. Soo intaa video kale ku meno, sidaas nabadgelyo, bye bye.